Deegaanaan nabad ahayn ma waa horumarin laga shaqay karaa? Waa maya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad geshiin waa laydin yaqaanaa, waxaad guddiinna waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Shabaab Xamara xabad looga soo bilaabay, meeshay sii socdaanna waad ogtihiin. Inta dhiman inaan isla dhammaystirnaan rabnaa. Guushaas waa dhowdahay, wixii dhiman inaan isla dhammaystirnaan la rabaa. Sidaad u diyaar garowdeen waad ku mahadsantihiin. Haddee culayskii shalay adiga ku saaray hadduu walaalkaa saaran yahay, adigana ma nasanaysid oo dhibkii adiga ku haayay shalay aa walaalkaa haayo. Deegaano kaleo walaalihiinay weli culayskii ku haayaan 16-ka sane ay dadkan ay ummaddan ku haayeen, oy waxbarasho u diideen, oy caafimaad u diideen, oy biyo u diideen, oy nololoo dhan ay u diideen. Bilna badaray ka qaadayeen, bilna xoolay ka qaadayeen, bilna lacagay qoys qoys u saarayeen. Waad ogtihiin. 8-dan bilood ma laga nasano. Yaa waxayda haybshay? Yaa waxayda ma aragteen? Waxaan rabnaa sadaqa iyo saka ninkay ku kacda idinkaa taqaaniin. Deegaankan dadka degana waa la yaqaana, waa dad ahludiine, cidday ku kacdaad siinaysiin. Laakiin nimaan afkiisa aqaanin inuu maalin kasta moorada gala neefka ugu raayo ama asagu iyo galo moorada neefka u raayo qaato, inuuna dib dambe u dhicinaa laydinka rabaa. Soo dir uu ku yidhahdo waxa uu sheegaana aad aqaanin. Deegaanadan waad ogtihiin, deegaana diin ku tilmaamanay ahaayeene 15-kii sane lasoo dhaafay ma jiraan dugsi wax laga bartay iyo nimo ilmo subcinaayo oo wax barta ma jiraan. Waxbarashadii inoo diideen, noloshii inoo diideen, laakiin Ilaahay idankiis cadowgaasaa isaga dulqaadna waayey. Diyaar garowgiina waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatiin waxa dhiman dhammaystirkooda. Waxaad u baahantihiinna waa helaysiin, hadday risaas tahay iyo hadday raashin tahay, intaba waa la helayaa. Walaalahiin waxay qabeen inaad la qabtiin oon horuu soconno. Anigu deegaan kastoon tagno, haddaan beriga tagno meesha la yidhaha Runirgood, xooggii xoolaa noo soo kordhaya, maragaad ka tegin. Dad wax galaa naga jira meesha iyaga, laakiin jibaal kastoon ka bixinno waa sii yaraanayaan, waa sii aruuraa, xooggoodana waa aruuraa, xoolahoodana waa aruurayaan. Dadkaanay ku dul noolaayeen sidii shilintay ku dul noolaayeen, laakiin maanta kadib ku dul noolaamayn. Ilaahay idinkiis waxaa laydinka rabaa saad u diyaar garowdeen, waa mahadsantihiine, inaan wixii dhiman isla dhammaystirno, Shabaab iska laga qaada dadkaa. Ma aqbasheen? Ma aqbasheen? Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, guuleysta.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.